Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Masad. Masad waxaa laga wadaa waa xaskusha, waa maxaanku idhaha xadhiggii aynu soohan jirray ee aynu guryaha ku xeeran jirray ee awrta aynu ku caymin jirray waagii hore. Iminka waxaa ka barbixiyey caag baa la soo soohaaye, waxaynu ka samaysan jirray maxaanku idhaha geedka liifka laydhaah ama xaskul baynu nidhaahnaa. Xaskusha ayaa la soohaa, xadhig baa laga samaystaa gar adag oo lagu hawl qabsado. Masad baa markaa suuraddan la yidhaahdaa. Suuraddani waxay weerar ku tahay qoys inkaari ku dhacday oo dagaal culus ku qaaday Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo towxiidka. Waa qoys haddii la eego ay qaraabo dhow ahaayeen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qoyskani wuxuu ka kooban yahay shan ruux. Nin la odhan jiray Abulahab, magiciisana waxaa la odhan jiray Cabdulcuza, yani addoonkii Cuza, sanam la caabuday nasaarada yuhuud yani ay lahaayeen kuwan Quraysheed ayaa Cuza wamanaata athaalithata alukhra, waa inagii soo aragnay. Cuza, Cabdulcuza baa la odhan jiray magaciisa, maxaanku idhaha kunyadiisana Abulahab baa la odhan jiray. Abulahabna qurux iyo caddaan ayaa loogu bixiyey. Abulahab iyo Umu Jamiil gabadh la odhan jiray Alcawraa, way cawarayd. Waxay walaalo ahaayeen Abu Sufyaan binu Xarbi ayay walaalo ahaayeen. Gabadhaasi dagaal adag bay diinta Rabbi ku qaaday. Waxay lahaan jirtay silsilad weyn oo dahaba, markaasay silsiladdii iibisay si ay ula dagaalanto diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo nebiga. Waxay samayn jirtay intay xadhig qaadato iyo bannaanka u baxdo ayay xansas iyo qodax soo qaadi jirtay oo ay dhabarka ku soo xambaari jirtay. Goortaasaa waddada nebigu uu u marayo xaramka ayay habeenkii wakhti mugdiya ku daadin jirtay si ay nebiga ugu hadimayso. Labadaasu labadii wax dhalay bay ahaayeen. Saddex wiil bay kala dhaleen yay dhaleen. Cutba nin la odhan jiray iyo Mactab mid la odhan jiray iyo Cutayba mid la odhan jiray. Saddexdaba nebiga ilma adeer ruma bay ahaayeen. Oo ninka lagu leeyahay Abulahab wuxuu ahaa ina Cabdilmutalib buu ahaa, Cabdilaahi binu Cabdilmutalib iyo Abulahab binu Cabdilmutalib waa laba walaala'a bay ahaayeen. Nebiga aabbihii iyo Abulahab laba walaala'a bay ahaayeen, isku aabba'a. Dagaal adag buu nebiga la galay. Haddaba Cutba iyo Cutayba labadaa nin waxay kala qabeen laba hablood oo nebigeennu dhalay oo ay adeer labaad u ahaayeen. Midi wuxuu qabay Umu Kulthuum, midna wuxuu qabay Ruqiya. Labadaasay kala qabeen, waa Cutba iyo Cutayba. Labadaa hablood ee nebigu dhalay ayay kala qabeen. Maalintii nebigu Ilaahay uu ku soo dejiyey diinta ee towxiidka uu ku baaqay ayuu Abaajahal, Abaalahab, intuu inamadiisii labadaha u yeedhay baa wuxuu yidhi: dayro ayaa iga tihiin haddaydinaan labada habloodee ninkaasi dhalay aydinaan furin. Labadiiba way ku soo fureen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaa waxaa u sii dheeraa ninka Cutayba la yidhaahdo ee Ummu Kulthuum ku soo furay, maalin maalmaha ka mid a ayuu safar ugu baxay Shaam. Markaasuu aabbihii ku yidhi: kaalayow iraac, waxaan soo ihaanaysanayaa Moxamed baan soo ihaanaysanayaa oo aan ku soo tahakumaya, ku jeesjeesayaa. Markaasuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: Muxamedow, innii kafartu binnajmi idaa hawa wa biladii danaa fatadalla. Waxaan ka gaaloobay waxaad akhride ee ay ku taallo annajmi idaa hawa. Markaasuu nebiga hortiisa candhuuf ku tufay isagoo nebiga ihaanaysanaya. Horena wuxuu u geystay waa ogtiinoo inantii uu qabay nebigu dhalay ee uu qabay isagu buu ku soo furay. Aad buu maalintaa nebigu uga yacni uga xumaaday. Markaasuu yidhi nebigu intuu habaaray: allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabik. Ilaahu addoonkaasi way dhibay, ilaahow ay ayadaada ka mida ku sallid, ilaahow ay ayadaada ka mida ku sallid. Safarkiibuu galay, aabbihiina wuu la socdaa. Safarkii markay galeen ee meel cidla ay marayaan ayaa gabalkii u dumay. Dabadeedna ay waxaa soo ciyey libaax, waxaa soo ciyey libaax baa soo ciyey. Babisun baa loo tuuray ninkii Cutayba ahaa.
Kaasi wuu i cunayaa oo habaarkii Muxamed ayaa igu dhacaya. Raggii meesha joogay oo dhan ayaa waxaa la yidhi bartamaha seexiya isaga, inana hareeraha aynu ka seexanno. Wuxuu libaaxii soo ciyaba, wuxuu libaaxii soo ciyaba, isagoo bartamaha raggii hurda ayuu kala dhex baxay. Sidii buu kii markaa ku allaystay. Marka reerkan nebiga calayhi salaatu wasalaam, odaygan weyn ee la yidhaahdo maxaanku idhaha Abulahab, markuu nebigu diinta u baxo dadka uu leeyahay quuluu laa ilaaha ila Allah, intuu faraqyada ka buuxsado dhagxaan ayuu shiidi jiray oo odhan jiray waa beentii, anigaa adeerkiisa aabbihii baan la dhashay, waa mufsid weeyaane ha rumaynina. Dhagxaanta uu madaxa kaga dhufanayay dhiiggu ilaa iyo wuxuu soconayey maxaanku idhahdaa cidhibta, mana milicsan jirin nebigu, dacwadiisu iska wadan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah markii ay soo degtay wandir cashiirataka alaqrabiin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu waajibkaa u fuliyo buurta Safo laydhaa intuu fuulay buu uubateeyey. Tolkayow qabiil qabiil buu ugu naadiyey. Markay isugu yimaadeen ayuu diintii u sheegay oo tawxiidka uga warramay. Markaasaa ninkii Abaalahab oo meesha fadhiya ayaa wuxuu ku yidhi nebigeenna, tabban laka alihaadaa jamactana, hoog baa kuu sugnaadaye, ma waxaasaa dadka noo soo urursatay? Markaasaa Ilaahay qur'aankii soo dejiyey, ereyguu ku isticmaalay rasuulka ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u isticmaalay isagana. Waxaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, tabbat way hoog, tabbat ha hoogto, yadaa abiilahabin, labada gamcood ee Abiilahab ku yaallaa ha hoogeen, wa tabba wuuba hoogaye. Labada eree tabbat iyo wa tabba laba macnay kuu kala samaynayaan. Tabbat waa ta hore, waa habaar. Tabbat ha hoogto, yadaa abiilahabin, labada gamcood ee Abiilahab ha hoogeen. Wa tabba ta dambana waa khabar oo habaarkiiba wuu ku dhacay, wuu hoogay wey. Ha hoogto, wuu hoogayba eh. Maa aghnaa, wax allaaliya waxay ka kaafiyeen oo ka tareen ma jiro, canhu xaggiisii, maaluhu, maalkii uu tabcaday, wax allaaliya waxay hor Ilaahay uga tareen ma jirin. Wamaa kasaba, wixii uu kasbaday ee ubadkiisii ah. Kasabkani maanta waa ubadkii. Markii loogu goodiyey naar ayaa wuxuu yidhi, maxaa aniga naar a iigu goodiyeysaa Muxamedow? Carruur baan haystaa, adduunna waan haystaa, waan isku furan doonaa, maalkaygaa wax ii qaban, carruurtaydaa wax iga qaban oo wax ii tari. Markaasuu Ilaahay leeyahay maalintay tiisii noqotay uu qudhmay, xanuun baa ku dhacay sida maxaanku idhaahdaa daacuunka oo kaloo la kala qaado. Maalintii Beder dagaalkeedu dhacay 7 cisho ka bacdi ayuu qudhmay oo dhintay. Dadkii way ka kala ordeen, xanuun cadasa la yidhaahdo oo fin ka soo baxa caloosha oo dadka markiiba dila sida daacuunka ayaa ku dhacay. Cid allaaliya ciddii jidhkiisa taabatana xanuunka way qaadaysaa. Si allaaliya si loo aaso waa laga kala firdhay ninkii la odhan jiray Abulahab. Markuu 3 maalmood yaalluu lugta taagoo fuuray ayaa Quraysh isu timid oo tihi, war odaygan deyaynaan maxaanku idhaha sidan u eeganine, intaynu dhinaciisa waraar jeer waraar dheer ka jeexno, aynu soo qaadanno hangoollo dhaadheer oo faraaryale, aan afka duubanno oo jidhkoo dhan duubanno, oo dabadeedna hangoollada aynu ku dulundulcayno oo godka aynu ku ridno, halkaa aynu iskaga qarinno maxaanku idhaha bakhtigiisa. Qaabkaa ihaanada le buu ninkii u dhintay Abulahab la odhan jiray. Ubad iyo carruur iyo maalna waxba way u tari waayeen. Maa aghnaa, may anficin, canhu xaggiisa, maaluhu, wixii uu tabcaday adduun ahaa, wamaa kasaba, iyo carruurtii uu dhalay. Intaasi waa isaga. Sayaslaa wuxuu geli doonaa, u fiirso, sayaslaa wuxuu geli doonaa, naaran, naar buu geli doonaa, daata lahabin, olol u saaxiib ah. Wa imra'atuhu, haweentiisuna way gelaysaa. Wamra'atuhu, haweentiisiina way gelaysaa. Haweentii xamaalata alxatabi. Alxatab waa xaabada, xamaalana waa xamaal. Af Soomaaliga waa innagan idhahda xamaalku waa kii uu xambaara, tii xambaari jirtay, xaabada sidan jirtay. Marka xaabadanay sidato laba macne ayay ku sheegaan culimmada tafsiirku. Waxay yidhaahdaan dadkay isku diri jirtay oo dad dhexdooday dagaal iyo maxaanku isku dir ka samayn jirto, dadkay dhexdooda xaabo ku shidi jirtay waa la yidhaahdaa. Taa way lahayd. Waxaa kalooy samayn jirtay xaabaday soo xambaarto ee ay nebiga ku hadimayn jirtay.
Wamra'atuhu haweentiisuna taslaa way gelaysaa naaran, naar bay iyana gelaysaa, daata lahabin olol saaxiiba. Haweentaasoo xamaalata tii xambaarid badnayd alxaabi, xatabkiiyo xaabada tii u xambaaridda badnayd iyana halkaasay geli doontaa. Fii jiidiha, aljiid waa luqunta weeye. Fii jiidihaa luqunta waxaa ugu marnaan doona aakhiriya cadaabka markay gasho xablun xadhig baa qoorta loo sudhaya, xadhiggaasoo min masadin xaskul ka samaysan ama liif ka samaysan ayaa qoorta loo sudhi. Waa geed dabka si fiican u qabsan yaqaana, ololkana si fiican u aloosa weeyaan.